Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa khaatami alanbiyaa'i waalmursaliin, wacalaa aalihi wa asxaabihi alkiraam, waman tamasaka bisunnatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين. أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين. قال رب انصرني على القوم المفسدين. ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين. قال إن فيها لوطا. قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 28 ee ka mida Suuratulcankabuut. Qisaskii ambiyadaynu ku dhex jirnay iyo imtixaankii awliyada Ilaahay ku soo marayay adduunyada. Waa qisadii Nebi Luud calayhi salaam, iyadoo Ilaahayna uu soo xusay Nebi Luud inuu raacay Nebi Ibraahim kolkii uu ka soo baxayey dalkii iyo dadkii uu ku noolaa wakhtigii hore. Wuxuu yimi ardu Shaam. Nebi Luudna Ilaahay waa diray. Ummaddii degganaan jirtay meesha la yidhaahda Saduum oo iminka bariga Urdun dhacda ayaa Ilaahay u diray, inkastoonu ka dhalanin, ilaa Nebi Ibraahim baa isaga adeer u ahaaye. Qolyaha iyagaabaa Ilaahay u diroo Rabbi waxau ihi: wa Luutan, wa arsalnaa Luutan, Nebi Luud baanu dirnay. Id wakhti ka warran qaala liqowmihi, qoladiisii buu ku yidhi loo diray: innakum idinku la ta'tuuna alfaaxisha, waxaad la timaadaan foolxumo, ceebtaasaa la timaadaan. Maa sabaqakum bihaa, idinkalama horraynin, min axadin qof, min alcaalamiin, caalamka cid ka midihi idinkalama horraynin. A innakum idinku dad yahow la ta'tuuna arijaala, ma raggaa u tegaysaan oo rag baa rag wax ka da'aya? Wa taqdacuuna asabiila, jidkiina waa goynaysaan taranka. Wa ta'tuuna, waxaad la imanaysaan, fii naadiikum, fagaarayaashiinnana, almunkara, ceeb iyo foolxumo. Famaa kaana jawaaba qowmihi buu ilahay yidhi, jawaabtii qoladiisu may noqonin ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen mooyaane: iitinaa, noo keen, bicadaabi illaah, Ilaahay cadaabkiisaad sheegaysa keen, in kunta min asaadiqiin, haddaad ka mid tahay kuwa runta sheegaya. Nebi Luudna waan diray baa Ilaahay wuli, oo ummadaha si Ilaahay u badbaadiyo, xujadana ugu oogo, xaqana ugu caddeeyo, mar walba rusul baa loo soo dirayay. Rasuulku keligii mu ahayne, waxaa loo soo dhiibaya waxyi ummaddaa nidaam haga u noqda oo toosiya oo tilmaama. Nebi Luud ummaddaasaa loo diray. Gaalnimada waa kala diriraya, wuu u diidayaa. Waxa u sii weheliye gaalnimada ummad walo aad arkaysaba anshixumo iyo edeb darro dhinacyo kala duwan ah. Qolo akhlaaqdaa ka xumaatoo qalloocsantay sida kuwan, qolo kale dhaqaalahay ku xadgudbeen sida qowmu Shucayb, qolo kale budhcaddayn bay wadi jireen sida qowmu Caad. Qoloba dhinac dulmiga Ilaahay ay dulmiyeen xaqiisii iyo cibaadadiisii dulmi kale oo dadka abay ku dari jireen. Ilan dadku markay diinla'aan ku dhacaan barbariiqashadaa ku badan. Marka qoladiisii isagoo aada ugu diidan xumaanta iyo ceebta wuxuu ihi: war ma waxaa la imanaysaan faaxisho? Alfaaxisha, faaxishadu waxa weeye galmada xun ee qalloocata ee qaabaanu sharcigu u jidaynin u dhacda, hadday tahay sinadii iyo haddii ay tahay liwaadka waxa la yidhaahdo rag rag wax ka daya, taasoo aanay idinkala hor qof idinkala horreeyo caalamkii aanu jirin. Maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin, axad caalamka soo maray idinkalama horreyn. Marka dhacdada noocani waxaa Qur'aanku uu caddeeyey inay qoladaa ka soo bilaabantay, qoladaa Luud loo diray ee uu waaninayay bay ayuu cudurkani ka soo bilaabmay.
Maantana waynu garanaynaa gaaladu dee qurunka ay walaaqayaan iyo qashaabuurkooda ay ku dhex jiraan ayaa waxaasi ay ka mid noqdeen. Kolkaasay urura u samaysteen, kolkaasay yidhaahdeen xuquuq baanu u leena, xaq baanu u leenahay, tii bay u doodeen, baarlamaanadaa u ansixiyey. Dee arrinta noocaasa ummadaha lagu halaagaye, dee kuwana halaaggii unbay sugayaan. Wax ummad lagu halaagay qofka faraha geliyey isaguna kiibuu sugayaa. Waa ayaan darro iyo anshaxumo iyo edeb darro. Cudurrada la maarayn waayey maanta dhakhaatiirta qaarkood baa ayaa sheegaya inuu dadkaa makhaaniidda ah ee cudurka qowmu Luud cudurkoodaasi ku dhacay iyagana uu ku dhacay, dadkaasu ka soo faafay baa la yidhaha. Cudurradan maanta la maarayn waayey aidisku ka mid yahay. Aragtiyaha qaar baa sidaa sheegaya. Waa cuqubo Ilaahay uu dadka ku riday oo layidhi bal waa kuwaasi ceebtaa ka tanaasuli weyde eh, dee cuqubadaasuu Ilaahay keenaye, bal idinku dee carcarara oo caafimaadkii lagu daweyn lahaa keena, mana hayaan dadku. Waa taa Ilaahay cajsi geliyey. Cilmigii caafimaadkaoo laga horu maray ayaa maanta gacmaha la taagoo la leeyahay wixii lagu daaweyn lahaa ma hayno. Wixii lagu daaweyn lahaa diin buu ahaa, iyo iyadoo la iska daayay xaaraanta iyo qurunka wayse dayn kari waayeen. Ilaahayna cajsigaasu hordhigay. Nimankii wuu usii caddeeyey faaxishaduu diidan yahay oo wuxuu idhi a inakum lata'tuuna alrijaala wataqdacuuna asabiila wata'tuuna fii naadiikum almunkar. War waxaa u tegaysaan buu idhi rag. Waa arrin aanu xayawaanku samaynin, xataa bani aadam caqlile iska daayo, xayawaankii baan samaynin. Nin nin wax ka daya ama gabadh gabadh wax ka dayda. Maantana markay gaaladu leeyihin lamaane qoys markay leeyihiin waxay u yaqaanaan nin iyo gabadh isqaba agtooda waa qoys, laba ninoo isqabaana waa qoys, laba dumarahoo isqabaana waa qoys. Marka ay ku leeyihiin kamuunadooda iyo dowladaha hoose iyo meelaha laga sharciyeynaya saddexda qayboodba qoys ba u yaqaanaan. Sidaasi daraaddeed nebigani waxa uu tilmaamayaa dee laba dumarahoo yidhi qoys baanu noqonaynaa ama laba ninoo yidhi qoys baanu nahay oo isqaba, bal waaye maxay kordhin? Wataqdacuuna sabiila buu jidkii baa goyseen. Jidku waa kee? Waa jidkii taranka. Bal bani aadamku siduu u farcamaya? Maxay kala dhalayaan laba nin? Sow tarankii go'i maayo. Sideebaa dariiqada bani aadamku uu ku saafayey bay ahayd guurkan xalaasha ah iyo galmada rag iyo dumarka udhaxaysa. Wa taqdacuuna sabiil waxaa kaloo lagu macneeyey jidgoyna way samayn jireen, oo iyagoo raggu ay rag baadi doonayaan oo martida baadi doonayaan bay jidgoyn geli jireen. Wa ta'tuuna fii naadiikum ulmunkar, fagaarayaashiinana waxaad la imanaysaan munkarka. Munkarka iyo macaasida shayga la yidhaahdo dadka marka damiirku sii nool yahay qofka ay ka dhacaysa xataa wuu gabadaa oo wuu isqariyaa, laakiin damiirka iyo qalbigu marka uu qofka dhinto wixii ceeba iyo xaaraana iyo foolxumada wuu muujistaa. Haddaad aragto qof ama ummad muujisanaysa waxa ceebta ah ee xaaraanta ah, hadday tahay maalkii xaaraanta ah ee la cunayay, sinadii iyo khamrigii iyo burcadnimadii, waxallo waxa dulmigee kala duduwan ummad muujisanaysa haddaad aragta ayaan darradana haysata. Naadiga munkarka ay la iman jireen muxuu ahaa? Way isqaawin jireen baa laydhaha. Culamaadu tafsiir qoloba waxbay ku sheegeen. Way isqaawin jireen oo intay mur iska dhigaan ayaa la isu faani jiray. Qayb kale waxay yidhaahdeen liwaadkan raggan ragga u tegayaa waaba laba kala qarsan jirinba ee fagaarahaba lala iman jirayba, iyo waxyaabo kale oo badan oo la tiriyo. Dadku kol hadday xishoon waayaan wax waliba wuu ka iman. Qoladiisii waxay ku jawaabeen famaa kaana jawaaba qawmi ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen ayay jawaabtoodii noqotay, i'tinaa bicadaabi illaahi in kunta min asaadiqiin, Ilaahay cadaabkiisa keen haddaad run sheegayso, kuumaba haysana inaad run sheegaysee weye. Marka halkaa waxaad ka aragtay qalbigiibaa qombobay oo qallalay oo qallafay. Fa ina abcada quluubi innaasi lirabbina araxiimi qalbun qaasi. Quluubta addoommaha qalbiga ugu fog Ilaahay ee aadka uga durugsan rabbigiisa waa qalbi qaasi oo qallalay oo aan qoyanayn, wuxuu ku qoyaana diin iyo cibaado iyo xusuusan leh. Marka hadal kastoo qallafsani wuu ka imanaya. Qaala markaa Nebi Luud waxa uu yihi qoladiisan gaalowday canaatantay isaga oo weli waaninaya, isaga oo waanadii soo dhammaatay haatan oo taagan wakhtigii quusta, waxa uu yidhi rabbi ilaahaygiiyow unsurnii ii hiili cala alqawmi almufsidiin, dadkan dhulbi'iskaa Ilaahayow iiga hiili. Walamaa jaa'at rusulunaa, markii ay rusushayadii u yimaadeen ay soo gaadheen kuwan halaagaya Ibraahiima, Ibraahim kolkay malaa'igtii u yimaadeen bilbushraa, bushaaro kolkay ula yimaadeen, Qaaluu waxay idhaahdeen malaa'igtii Nebi Ibraahim u yimee qowm Luud halaagaya ku socday, innaa annagu muhlikuu ahli haadihi alqarya, magaaladan Saduum laydhaa cidda deggan baanu halaagi. Innaa annagu muhlikuu kuwa halaagayaanu ahli haadihi alqarya, magaaladan iyada ah dadka deggan baanu halaagaynaa. Sababtuna waxa weeye ina ahlahaa dadka halkan deggani kaanuu daalimiin, kuwa dulmi falayaala bay noqdeen bay idhaah. Ambiyada dhaqankoodu waxa weeye kolka laga adkaaday arrinku isku soo taago, rajo la'aan xaaladdu ay u dhacdo, Ilaahay bay qayladoon u dirtaan subxaanahu wa tacaala. Rabbi ayay u qaylo dirtaan. Kol hadday taarkaa diraanna deg deg baa loogu soo jawaabaa, dulmigiina waa looga hiiliyaa lagu hayey. Rabbinsurnii buuhi marka, qaala rabbinsurnii, ilaahw ii heeli. Waa kalsooni buu qabaa rasuulka Ilaahay, Ilaahay inuu garabkiisa taagan yahay oo maciyadii Ilaahay iyo wehelkii Rabbi uu haystuu ku qanacsan yahay. Ilaahw ii heli buui cala alqawmi almufsidiin, qoladan dhulbi'iska ah ee dad iyo dalba kharribay Ilaahw iiga hiili. Isagana waa la badbaadinayaa hiilimaadku, kuwanna waa la halaagayaa, waana ishareera joogaane ogow. Waa ummad isdhex taaganoo kuwana Ilaahay uu soo qabqabanayo, kuwana uu aayar nabadgelinayo oo wax gaadhayaaba aanay jirinba. Qudrada Ilaahay iyo awoodda Ilaahay saasay wax u kala socdaa oo ay u kala shaandhaysaa. Markiiba Ilaahay jawaabtaa waa siiyey, markiiba wuu u aqbalay ducadiisii deg deg. Wuxuu soo diray malaa'igtii halaagi lahayd ummaddan iyagaa. Malaa'igtaasi waxay ku soo horreeyeen Nebi Ibraahim calayhi salaam, oo had iyo jeer wakhtiyadii Nebi Maxamed rusushii ka horreeyey waxaa dhacaysay laba nebi in loo kala diro laba gobol oo jaara ama isku dhow. Marka rasuul, laba rasuul bay ahaan, Ibraahim iyo Luud. Ibraahim baana Luud adeeru ahaa. Kolka rasuulkii Ibraahim bay ku soo horreeyeen. Waxay ula yimaadeen isaga bushaaro. Bushaaradani laba isugu jirtaa, inuu dad Ilaahay siiyo, dadna halaago. Bal hadda labadaa eeg. Dad baa Ilaahay ugu bushaaraynayaa inay u soo kordhi doonaanoo inankii si wanaagsanaaye Isxaaq ayaa loogu bushaareeyey ooridani inay u dhali doonto. Ooridiisoo madhalays ahayd iyo isagoo gaboobay baa is-ag joogay Ibraahim. Markaa waxaa loo sheegay inay ubad u dhali doonto Isxaaq iyo Yacquub laydhaah, waa laba nebi. Bushaaradaa waa la siiyo, dadkaasaa loogu bushaareeyey. Dad kale in la halaagayana waa loogu bushaareeyeyoo qowmu Luud in cawda loo jari doono oon waxba ka baxayna waa loo sheegay. Marka sidaasi baa loogu farxayaa awliyada Ilaahay markay soo korodho iyo addoommaha iimaan kale ee mu'miniinta. Sidaasaa loogu farxayaa cadowga Ilaahay ee dal iyo dadba kharribay markuu Ilaahay halaagayana. Labadabana Ilaahay isaga abuurayoo ka joogaya ka baxaya meesha labadaba isaga ayaa abuuray oo mid waliba wuxuu istaahilo ogsoon. Innaa muhlikuu ahli haadihi alqarya, magaaladan waa halaagaynaa Saduum la ydhaha dadka deggan, sidii baana lagu halaagay. Inna ahlahaa kaanuu daalimiin, dadka degani dulmi falayaal bay noqdeen. Taa macnaheedu waxa weeye dulmigu ummaduhu deg deg u halaagaa. Dulmigu hadday ummadi dulmi badsato oo Ilaahay xaqiisii ay dulmiyaan oo ay dhexdooda isdulmiyaan oo dulmigu uu noqdo wax la isugu faano lagu xaragoodo oo laga xishoon waayo o laga siqsiqi waayo, waxa soo degdegown iyagana in deg deg loo halaago. Qaala markaa Nebi Ibraahim wuxuu ihi isaga oo malaa'igtii wax u sheegaya, inna fiihaa, magaaladan Saduum la yidhaahdee ku socotaan waxaa jooga Luudan, nebiga Luud la yidhaah baa jooga. Qaaluu waxay yidhahdeen naxnu annagu aclamu waanu ogi badannahay biman fiihaa, cidda ku sugan magaaladaa war baanu haynaa. Lanunajiyannahu waanu nabadgelin doonaa Luud nebiga la ydhaah wa ahlahu iyo xaaskiisa badbaadaannu iyaga siinaynaa, ila imra'atahu ooridiisa mooyaane, kaanat waxay noqotay min alghaabiriina kuwa ku hadhaya cadaabka. Waxa uu Nebi Ibraahim sameeyey sida ay uu samaynayo qof kastoo mu'miniin. Qofka mu'minka ahi marka uu dareemo khatar walaalkiisa muslimkaa ku soo socota waa inuu deg deg uga digaa cadowga, sidii ninkii mu'minka ahaa uu ugu digayey Nebi Muuse calayhi salaam markay faraacinadu u tashanayeen. Walaalkaaga muslimka ah ama ummadaada islaamkao khatari ay ku soo jahaysantahay haddaad aragto ha u fadhiisanin, haddii kale cadowgaad ku biirtay. Malaa'igtu waxay yidhahdeen waanu ognay cidda joogto oo nebigaa iyo ehelkiisaba waanu nabadgelinaynaa, abartiisu maya, iyada waa la halaagaya, min alghaabiriin bay ka mid tahay, way iska ag joogtuuna ummadda kufrigay ku tirsanay. Waynu arki markaa sida malaa'igta ay u halaageen qawmu Luud.
Iyo sida Ilaahay cadowga ula dhaqmo. Deriska dambe aynu ku arki insha Allahu. Casharku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.